Salaamullaahi calaykum asxaabteyda.
Liibiya ku yaalaa nala geeyey. Xabsiga waxaa ku jira Soomaali badan.
Dhankii fanka iyo heesaha iyo waa ka nasanaynaa maantay barnaamij cajiiba idiin wadaa.
Camal ay too lasii seexseexanaya yaa wiil dadka xiran ka mid oo Cabdicasiis la yidhaahdo.
Meeshaan maanta adoo wax ka faa'iiday baad ka tegi doontaa. Qiso cajiiba idiin wadaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taad waa dhiirigelin, like-taad waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaag. Soo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Horta inta aan muuqaalka aan u gudagelin, waxaan rabaa fiideo aad ii cajabiyey oo aad aan uga helay, balna horta hal mar aan ku daafurano. Gabdhaha Soomaaliyeed inay sidaa u faraxsanaadaan bay ku wanaagsan tahay. Intii la dhibaateyn lahaa, laga oysiin lahaa, waxa waaye tacaddi loo geysan lahaa, farxadda hoose inay iska qaataan bay gabdhaha Soomaaliyeed ku qurux badan yihiin. Ilaa hadda waxaan daba joogaa weli gabdhihii la dhibaateynayay ee dhankaasi TikTok weli waa dagaalamaya. Marka waxa waaye gabdhahan loo ilaaliyo farxaddooda aan ka talino. Waa tahay, barnaamijka maanta idiin wadaa waxay tahay cajiib barnaamij muuqaal anoo xalay dhex wareegaya dhankaasi TikTokan muuqaal cajiiba arkay. Waa muuqaalkan jeclaystay inaan idinla wadaago. Aniga meesha maalin walba dee inaanu fan iyo wax ka sheekeyna maa sometimes waxyaala maskaxdeena kordhinaya oo dhan dhisaya waa inaan naga faa'iidnaa. Dhalinyarana daawanayso, 18 jiro, 20 jiro, 17 jiro aa meeshaan waxa waaye saraakiisha kamid oo na daawanayo, wax maskaxiyan xataa u dhisi kara dadka akhyaar dhalinyara haddaan ahayn aan wax ka kororsan karno waa inaan aan marmar soo gudbiyaa. Waa tahay, muuqaalkan aadkii cajibiyey waa wiil dhalinyaro ah. Koley dadku waa soo wada tahriibay, silac iyo rafaad iyo waxbaa lasoo wada maray. Muuqaalkan dadka Yurub joogo oo dhankaas iyo dhulka soo maray aad bay u anfici doonaan, waayo waa xaalad ay ka warhayaan, wax laga sheekeynaya aad bay dadkaas u fahmayaan. Sidoo kale dadka soo jabay ee da'da ah ee mataqaanaa adiga 40 jir, 50 jir, hadduu muuqaalkan arkana aad buu u fahmaya, waayo waa xaalad uu qofka noloshiisa iyo cimrigaas uu soo qaatay, waa xaalad uu kusoo arkay. Bal muuqaalka marka hore aan bilaabano saan iskula wada fahanno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ogsalaama salaan kadib, waxaan rabaa maanta in erey murtiyo Soomaaliyeed aan ka wada hadalno. Maamada waxay dhaheedaa: "Aflagaado colaadna wax kama tarto, nabadna way kaa geysaa." Markii iigu horreeyda ee aan
Ereyga laga sheekeynaya horta waa ereygaas, aflagaado colaadna waxba kama tarto, nabadna waa kaa geysaa. Marka ninkan xabsiyuu marayaa, xaalado adag oo dhanka Liibiya ah, barnaamijyo rafaad ah buu ka sheekeynayaa. Sidaasoo ay tahay sheeko qiso cajiib ah oo maahmaadaas ku tacalluqda buu meeshan kasoo jeedinayaa. Isla soconno.
Anoo jooga Libiya iyaa nala xiray. Xabsi Libiya ku yaalaa nala geeyey. Xabsiga waxaa ku jira Soomaali badan iyo Eritreyaan iyo Suudaan. Dadkan inta badan waxaa loo soo xiray waxay ahaayeen, adigo waa taqaanaa, dad kulligood raba inay tahriibaan. Xabsigii dadka aan isku barana waxaa ka mid ahaa wiil Maxamed la yidhaahdo. Maxamed wuxuu aad u isticmaali jiray kaniinigan la yidhahdo waxaan madax xanuunka u roono, Tylenolka ama ibuprofenka. Waxaa jirta marka qolo IOM la yidhaahdo oo maalinta Khamiistaa timaado oo qofka xanuunsan soo yaro waraysanayso, kaniinina soo siinayso. Is Maxamedkii marka uu ku badbata, khamiis kasta gacanta u taagtaa si uu usoo hela ibuprofenkaas. Markaan Maxamed isbarno marka wuxuu igu yidhi: "Niyahow, adaa cusube, maanta hadday qolada IOM ka timaado gacanta taago oo adiga soo anaa xanuunsan dheh, xaggee laga hayaa dil guraana madaxa dheh, si aad iigu soo qaado," yidhi, "Tylenol." Marka wiilka saaxiibbaan noqonay.
Dabcan wiilka wuxuusan sheegin xabsigu ku xirnaa ama magaaladu ku yaalay, laakiinse haddii uu ku xirnaa, dabcan muuqaalada hadda idiin soo qaadayo aad arkaysaan waa muuqaalo xabsiyadii Liibiya ku yaalay Soomaalida aadka loogu xiri jiray. Laakiin haddii uu kaas uu sii sheegi lahaa ama kuwa ku xirnaa uu sii magacaabi lahaa, dabcan waa idiin soo dhigi lahaa. Intaa idiin raadiyo baa idiin soo dhigi lahaa soo saxa dadka Soomaaliya jooga say u arkaan xabsiga xaaladiisa u ogaadaan.
Ay hanin gacantaan taagtay. Maalinka Khamiista markay yimaadeen waxaan u tagnay qoladii. Waxaa liigeeyey qol ay fadhiyaan qof dhakhtar iska dhigaayo. Wuu ku waraysanaa marka: "Xaggee lagaa haayaa?" "Madaxa ay xanuunaa." Bas box meeshaanay Tylenol iiga soo bixisay. Markaan bixi maagaa layidhi: "Maya, interview aad mareedaa, qofaa ku waraysanaa." Waxaa la ii geeyey nin magaciisa iigu sheegay Francesco oo Talyaani ah. Francesco bes wuu i waraystay. Wuxuu yidhi: "Ka warran noloshiina xabsiga, waa see?" Waxaan uga sheekeeyey marka dhibaato badan inay xabsiga ka jirto. Waxaan idhi: "Niyo, waa nala garaacaa, Dadka xanuunsan lama daweeyo, shaqo inta la wadaa lagu soo shaqaystaa la soo aadu dhibaato badanan uga sheekeeyay. Wuxuu igu yidhi berri toolo Jimcaha, yidhi, xabsiga waxaa soo booqanayo, yidhi, Midowga Yurub baarlamaankiisa oo markaas uu madaxweyne ka yahay, yidhi, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka. Marka wuxuu yidhi markay ka meesha ay soo galaan, yidhi, xerada aad ku xiran tihiin, aniga waan soo wadaa, waxaan keenaya, yidhi, qolka adinka aad ku jirtaan markaan.
Sirta meesha ku jirtaa marka waxay tahay, dadkan lacag bay ku bixiyaan. Asaga wiilka xataa uu sheegi doonaa, dadkan xabsiyada lacag bay ku bixiyaan, caafimaadkoodii ka warhayaan, xaaladoodii la socdaan. Marka kormeer baa jira, xilligii doonto, bishii hal mar, bishii labadii bilood hal mar, xilligii doonto haato waa lagaa soo kordhacaya. Dad cadaan ah ku imaanayo, labisan, suudadkooda gashan, oo lagu wareysanaya xaaladiina ka warrama. Qol walba dhalinyarada ku xiran bay hortegayaan, ma fahanti? Marka way jirta xaaladdaas, waa sax waay.
Adi qolka xabsigaan kusoo noqda, Soomaalidaan kusoo noqda, waxaa nimay yahow, berri toole Midowga Yurubaa soo socda. Markuu noo yimaado ninka Talyaanigana waa la soo ballamay. Marka waxaan rabaa inaan dhibteenna u sheego. Adii dadkii waxay dhaheen wallahi fikir fiican waayo. Kuwa wada tacbaan ahaaya lir, kuwaanaan dharka ka siibeynaa, waa u sheegaynaa dhibtana sidii adu maray cishii camal ay too lasii seexanaya yaa wiil dadka xiran ka mid oo Cabdicasiis la yidhaahdo, oo dabeecad ahaan dadku maba hadlaba, habeenkii inta madaxa dhulka dhigto, lugaha kor u taagto oo sida eygu u qayliya, oo waxaa la siraa ninkan waxbaa ka qaldan. Ninkiyaa ii yeeray, wuxuu yidhi baraada balkaalay. Waan u tegey.
Ninkaas, ninka waalan loo malaynayo marka ee aan lala hadli jirin ee ninka waalan loo haystay, baa ereyga maanta wiilkan uu ka sheekeynayo ee murtida ah ee mahmahda ah ninkaan hadda ka farcamaysaa, fiiri.
Wuxuu igu yidhi niyahow, caawa mahmahan kuu sheegayo. Wuxuu igu yidhi mahmah ayaan kuu sheegaa. Ii sheegaa yidhi, maxay tahay mahmahda? Wuxuu yidhi aflagaado colaad wax kama tarto, yidhi, nabadna way kaa geysaa. Waxaan ula jeedaa, yidhi, haddii maanta berri markay yimaadaan, yidhi, gaaladan Midowga Yuruba ee aad dhibaatada iyo ceebta nimanka ay nagu hayaan aad u sheegto, yidhi, markay tagaan cidda noo haraysa waa Liibiyaan, yidhi. Marka wuxuu yidhi niyahow, inta nagu aflagaadeyda bad hana gelin. Yo habeenka xoogaa waa yara fakiray.
Sababtoo ah dadkan budget lacag baa lagu siiyaa. Haddii dadkan dhibaato sheegtaan, ayagii baa dib loo canaananayaa. Lacagta xataa in kala bar laga jaraa laga yaabaa, la dhaho idinkuma aamini karno, lacag idinkuma siin karno inaad dadka dhibaataysaan, annaga lacag idinkuma siin. Liibiyaanka isagoo xanaaqsan marka habeenkii ninkii dadkii hadlay waa loo imaanaya, waa lala baxayaa, qol gooniya lala tegayaa, kal iyo laab, iyagoo bir lagu garaacay oo wada dhiigay meesha kusoo laabanayaan. That's why marka wiilkaas meesha wiilka waalan ay leeyihiin, waxaa laga yaabaa xataa meesha inuu maskixiyan wax ku dhex noqday, laakiinse nin experience yaabuu ahaa.
Irideena lasoo furay, waxaa soo galeen Midowga Yurub, wasiiro iyo xildhibaano, qolyooyin kaamirooyin wato, idaacadihii caalamka, Aljaziiro, CNN, BBC, telefishinno badan oo magac ahaana markaas aan aqaano ayaa soo wada galeen. Gabar Lubnaaneys ay wataan oo turjumaan u ah. Waxay dhaheen hal qof oo Carabi ku hadli yaqaan oo aan waraysanaan u baahannahay. Dhallinyaradina xalay waxay ogaayeen moogtaa in aniga aan ku tashanay inaan aniga u hadlo. Waxay dhaheen Cabdirasaaqaa noo hadlaayo. Waan istaagay. Gabadhiyaa marka waxay tiri su'aalaan idin weydiinaa. Waxay tiri maxaad u xiran tihiin? Waxaan idhi saddex siba waa u xirannahay. Qole waxay u xiran tahay ayagoo dal shisheeya si sharci darra ah kusoo gelaya ayaa la soo xiraya. Qolana naftooda ayagoo halligaayo badda isku shubaayo aa la soo qabtaan yidhi. Qolana ayagoo magaalada iska socdaa la soo qabtaan yidhi. Marka markaas waxaan ka dhigaa in yacni wax dhibaataa badan aysan jirin. Waxay tiri waayahay, nolosha xabsiga ka waran? Waxaan idhi nin yahow, inteenaan maanta haddiina la yidhaha waa lidindaynaa ee xabsiga ka baxa ee magaalada naloo deeyo, qaab aan u noolaana xitaa ma naqaano. Sababta waxaan idhi xabsigan waxaan ku haysanaa saddex cunto: qado, quraacasho. Waxaan ku haysanaa yar waxbarasho. Waxaan ku haysanaa yar shaqo. Oo anoo u jeedaa marka waxaa isbedelay wejigii saraakiisha Liibiyaanka oo isdhahaya ninkaan ama balaayo sheegaa farxad. Qoladin Yurubna waa yaabeenba, nin xabsiga ammaanaya dhahaya wax dhibaa ma qabno. Waxay dhaheen intaasaan u soconay waan baxaynaa. Soomaalidu waxay isleeyihin ninkaan caytaa waxbaa ku ballanteenay, xagow ammaan uga sheekeeyey. Waxaan 5 daqiiqa dhammeynaa Mudiir Nuuraa la dhihi jiray ninka meesha haystay iyo saraakiishiisii oo socdaan soo wada noqdeen. Cabdirasaaq weynak weynak waa ay kanaa. Waxaa la yidhi maanta waxaad rabta dalbo, waa kuu samaynaynaa. Waxaan idhi shanaa marka dhiman rabtay oo tacbaan ahaayeen oo marka xabsi ku jirnaa. Horta waxaan idhi shantaan dhiman rabta meesha kasii daaba. Shantiyaa loo yiri guryihiina ma taqaanaan? Haa, erda ka baxa. Maxaa kaloo rabtaa? Waxaa idhi inteenana nadaa, ilaan maanta dembi uma xirinee.
Nin wuxuu horta dowladda u xirantiin hal mar irideeda kama furi karo, laakiin habeen kasta shanaan daynaayo, habeen kasta shanaan daynaa, kulligii meesha waa idinka daynaa. Ee balkaala adiga koono intay ila baxo yidhi, adigana irida ka bax, iska bax. Marka horta hore meesha aan u socdo ma ahan xabsigaas inaan ka sheekayno. Waxaan u socdo waxay tahay aflagaado colaadna wax kama tarto, nabadna way kaa geysaa. Micnaha dulucda ku jirtaa waxay tahay maanta markaad qof caydo, colaaddii labadiinna idinka dhexaysay waxba umaadan dhibin, nabaddii idiin dhexaysayne waad dhumisay. Marka maanta Soomaali haddaana waxaan u badannay qof kasta daduu aflagaadaynaa. Mar kastoo aa wax aflagaadaydana adna nabad waad ka fogaanee, qofkii aad aflagaadaydane dhib muuqdood u geysa ma lahan. Marka waxaan baraarujinaynaa wanaagga iyo quruxda bisle inaad afkaaga bartoodan dadka aadan cayn, kii ku caayana aad u sabarto. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u malaynayaa wiilkaas in Cabdirasaaq la dhaho. Cabdirasaaq waxaan leeyahay caqliga iyo garashada Allah ku daayo. Maahmaah culus oo miisaan leh iyo weliba sheeko qiso la yaab leh oo mataqaanaa waaya aragnimadeeda wadata iyo arrin loo baahnaa oo social media oo dadka aflagaadada social media dadka aflagaadeeya ee waana ah. Saddexdii barnaamijbo hal muuqaal oo yaroo TikTok ah isugu keentay. Waxaan ku leeyahay walaalkii Cabdirasaaq iyo kulley kuma garanayo adduunka meesha kaga noosha. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, aadan kuu salaamaya, legend aad tahay, waana ku wataa libaax libaax dhalay. Barnaamijkeeni maanta marka barnaamijkaas wax ku olkaa idiin soo diyaariyey intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan nagu cusub tahay, subscribe-taad waa dhiirigelin, like-taad waa codsi, commentigana fikirkaa nagu wanaagsan. Intaan kulmi doono barnaamij kalamida wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media leh.